الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 14aad, kana mida duruustii kitaabkii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin lilimaam الzaahid alcalaama Muxyidiin Yaxya ibni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan dhexda uga soo jirnay baabu lmuraaqaba. Xadiidka afraad ee baabkaas ayaynu ka bilaabaynaa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaal: inakum latacmaluuna acmaalan. Inakum, adinka dad yahow, dadkii uu markaa la hadlahayey ee xilligii saxaabada noolaa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam aan soo gaarin. Qaala wuxuu uhi: inakum, adinku, latacmaluuna, waxaad samaynaysaan, acmaalan baad samaynaysaan, camalyo, hiya camalyadaasi adaqu fii acyunikum, indhihiinna kala yaryar, min ashacri, timaha kala yaryar. Waxaad samaynaysaan acmaal khafiif idinla ah oo tinta idinkala yar marka indhihiinna iyo aragtidiinna loo eego. Acmaashaasoo kunnaa aanu ahayn nacudduhaa kuwii ku tiriya calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga, min almuubiqaati, waxyaabaha dadka halaaga. Almuubiqaat almuhlikaat, waxyaabaha dadka halaaga. Rawaahu albukhaariyu ayaa wariyey. Marka waxaa ku sugan xadiiska inuu qofku iska ilaaliyo dunuubta mideeda yaryar, oo aadan dhihin dembigaani wuu yaryahay, ee aad fiiriso cadamada Allaha aad khilaafayso. Arrintaasina waxay ka mid tahay muraaqabada ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: ina Allaha tacaala, Alla ha sarreeye eh, yaqaaru, wuu ficiloodaa, wa gayratu llaahi, Ilaahay ficiladiisuna, tacaalaa ha sarreeye eh, an yaatiya almar'u, ruuxu waa inuu la yimaado, maa xarama allaahu calayhi, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay. Muttafaqun calayh. Waalghayratu, hayrada, bifatxi alghayni, haynkoo la kordhigo, wa asluhaa, meesha ay ka soo jeedaana, alanafatu, imtinaac weeyaan. Imtinaac, alanafatu macnaheedu wax weeyaan imtinaac, qofku inuu diido in la dulmiyo. Asalka kelmaddu halkaa ayay ka soo jeedaa, qofku inuu diido in la dulmiyo. Haadaa macnaa alanafa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka ficiloodaa xumaanta ay samaynayaan dadku ay samaynayaan. Aadanuhu waxa uu yaqaanaa qofku inuu ka ficiloodo xumaanta dadkiisu ay samaynayaan. Saasay aadanuhu yaqaanaan. Qofina ehelkiisa iyo dadkiisa raalli ugama noqdo in ay ku dhacaan wax sharafta iyo qiimaha wax u dhimaya, agtiisana uu dembi uga arko. Qofina dadkiisa arrintaasi raalli ugama aha. Allihii ku abuuray ee ku arsaaqayey ee kuu nicmaynayey maxaad u malaynaysaa markaa? Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilka xun aad ku dhacayso raalli kama ahee, iska ilaali. Wa hada macnaa almuraaqaba. Muttafaqun calayh. Ina Allaha tacaala, alla sarreeyey ee, yaqaaru, alla wuu ficiloodaa, wa gayratu llaahi, Ilaahay ficiladiisuna, an ya'tiya, waa inuu ruuxu la yimaado, an ya'tiya almar'u, qofku waa inuu la yimaado, maa xarama allaahu calayhi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dushiisa ka xarimay. Marka haddii aad ka xumaanayso adigu oo aad ka ficiloonayso xumaha dadkaagu ay samaynayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Waxa aad ku dhacayso xumaanta ah asaguna raalli kaagama ahan, iska ilaali haddaba. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu maqlay, yaquulu, nebiga oo leh: ina halaathatan min bani Israa'iil, saddex ka mida reer Banu Israa'iil, abrasa, mid jircadaad qaba, wa aqraca, mid alla u xiir ah oo timo aan lahayn, wa acmaa, iyo mid indhala. Hee, markaa innada khabarkeedii baa xadfan. Aqusu calaykum sha'nahum, arrinkooda yaan idinkaga sheekaynayaa, arrinkooda yaan idinkaga sheekaynayaa. Fa araada allaahu, Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaalaa, an yabtaliyahum, nimankaas inuu imtixaamo yaa Ilaahay uu doonay jalla jalaaluh. Fabacata ilayhim, Alla wuxuu u soo diray malakan yuu u soo diray, malag suurad bili'aadan leh yuu Ilaahay u soo diray. Fa ataa, malagii wuxuu u yimid al abrasa, kii jircadaadka qabay. Barasku waa cudurka dadka jirku uu la cadcadaado, caddaan foolxumo ah oo mararka qaarkood jirka oo dhan qaadata. Fa qaala, wuxuu yidhi malaggii asagoo ninkii la hadlahaya baraslaha ahaa: ayu shayin axabbu ilayka, waxaad ugu jeceshahay maanta waa maxay? Wax lagu siiyo maanta maxaad ugu jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: lownun xasanun, midab wanaagsan, wa jildun xasanun, maqaar wanaagsan, wayadhabu cannii, inuu iga tago, alladii uu iga tago, qad qadarniya annaasu, dadku ay igu dhibsadeen, waxa kan ay dadku igu dhibsadeen inuu iga tago. Marka midab wanaagsan iyo jildi wanaagsan, maxaa yeelay cudurka baraska ah midabkiina waa suuliyaayoo caddaad foolxumo ah yuu ka dhigaa, jidhkiina wuxuu ka dhigaa wax qallafsan yuu ka dhigaa. Marka laba arrimoodba wuu codsaday: in midab qurxoon la siiyo oo asal ah ee midkan cudurku keenay laga dulqaado. Arrinta labaadna, qallafsanaanshaha iyo kakanaanshaha iyo soo kogidda jidhku uu soo kogayna inay ka baaba'do oo maqaar wanaagsan uu yeesho, saasuu codsaday. Fa masaxahu ay biyadih, gacanta yuu jidhka ka mariyey malagii. Fadahaba canhu, ninkii waxaa ka tegey, qadaruhu, wixii lagu dhibsanayey yaa ka tegey. Wa uctiya, ninkii waxaa la siiyey, lownan baa la siiyey, lownka oo xasanan wanaagsan. Uctiya, actaa, laba mafcuul bay qaadataa. Markaa ficilka labada mafcuul qaata, kan dambe waa la nasbeeyaa haddii loo bineeyo majhuul, haddii loo bineeyo. Uctiya iyaahu lownan xasanan, midab wanaagsan yaa la siiyey. Qaala, wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali axabbu ilayka, xoolaha maxaa xaggaaga loo jacayl badan yahay? Qaala barasle, wuxuu yidhi ninkii baraska lahaan jiray: alibilu yuu yidhi. Aw qaala, raawigii baa shakiyey, albaqaru yuu yidhi. Marka waxaynu arki doonnaa waxa uu codsaday inay tahay geel, maxaa yeele waxaa la siiyey hal dhalaysa yaa la siiyey. Hadhow marka malagu u yimaadana neef geela yuu weydiisan doonaa. Shaka raawi, raawigii ayaa shakiyey oo magaciisa la odhan jiray Isxaaq bni Cabdillaah. Fa uctiya, waa la siiyey ninkii, naaqatan baa la siiyey, cusharaa'a oo riman, tobankeeda dhammaysatay, hal 10 bilood dhammaysatay oo riman yaa la siiyey. Fa qaala, malagii wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, hashaas Allaha kuu badiyo. Fa ata alaqraca, wuxuu u tegey alla uxiirkii yuu u tegey, waa nin aan tima lagu arag weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayu shayin axabbu ilayka, shay maxaa xaggaaga loo jacayl badan yahay? Qaala, wuxuu ninkii yidhi: shacrun xasanun, tima qurxoon oo wanaagsan. Wayadhabu cannii, inuu iga tago ayaan doonayaa, Haada aladii, kan oo timo la'aanta ah, qad qadaniya naasu, dadku ay igu qurunsadeen. Dadku berigii hore timaha ragga sida maanta dumarkuba ay qurux ugu yihiin ayaa timo dheer loo daysan jiray beryihii hore, oo qofka kamaalkiisii quruxdiisa waxaa ka mid ahaa inuu timo dheer uu leeyahay. Qofkii marka madax xoolan leh wuxuu ahaa qof aan dadka dhexdiisa ka qurxoonayn oo dadku aysan jeclaysanaynin yuu ahaa. Famasaxahu, gacantiibuu madaxa ka mariyey, fadahaba canhu, tima la'aantii yaa ka tagtay oo Ilaahay baa tima u soo saaray. Wa uctiya, ninkii waxaa la siiyey, iyaahu dheh, shacran xasanan, huwa yacni shacran xasanan yaa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa ayulmaali axabu ilayka? Xoolo maxaa lagugu jecel yahay xaggaaga? Xoolo maxaa xaggaaga loo jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru yaa loo jecel yahay, loodaan u jeclahay xoolaha. Fa uctiya, waa la siiyey ninkii, huwa asagii, baqaratan baa la siiyey, xaamilan oo riman, neef lo ah oo sac ah oo riman yaa la siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu badiyo. Barakadu waa kahra hadda, Allaha kuu badiyo. Fa ata alacmaa, indhoolihii buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi malagii, marka mid walbaaba suuratu rajulin buu ugu imaanay: ayu shayin axabu ilayka? Maxaad shay u jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya basarii, Ilaahay inuu araggayga ii soo celiyo, fa ubsira annaasa, dadka aan arko. Famasaxahu, gacantii buu indhaha ka mariyey, faradda allaahu ilayhi basarah, Ilaahay baa indhihiisii u soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka? Xoolo maxaa xaggaaga loo jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi kii indhaha la'aan jiray: alghanamu, ari baa loogu jecel yahay xoolaha xaggayga. Fa uctiya huwa, asagii waa la siiyey, shaatan baa la siiyeyoo waalidan dhalaysa, ri dhalaysa yaa la siiyey. Fa antaja haadaani, labada tani way dhashadeen. Labada la sheegayahay waa kuwii la siiyey xoolihii hore ee geelii iyo lo'dii ahaa. Ishkin baa la dhahaa. Wa wallada haadaa, kanina wuu dhashaday, bimacnaa ridiisii ayuu ilmo u dhashay. Fa kaana lihaadaada marka dambe waa kii ariga la siiyey. Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaadaa midkan oo kii hore ah waadin, hal tog ah oo min alibili geel ah. Geel marka sidaa loo sii daayo tog dhan ku faafaya yaa la siiyey. Walihaadaa midkaana waxaa u sugnaaday waadin, tog oo min albaqari ah yaa la siiyey. Walihaadaa kii ariga la siiyeyna waadin oo min alghanami ah. Uma inahu, malagii weeyaan, innahu ay ina almalaka, almalak. Markaad doonayso inaad malaa'ig sheegto malak baa dhehaysa, haddaad doonayso boqor inaad sheegtana melik baa dhehaysa, melik iyo malak. Markaa malag weeyaan, sida Soomaaliduba ay malag u tidhaahdo, malag iyay u tidhaahdaa. Uma innahu malagii atal abrasa, kii jir caddaadka qabay buu u tegey. Fii suuratihi buu ugu tegey, suuraddiisii yuu ugu tegey. Suuraddu waxa weeyaan asagoo u eg nin barasle ah, nin barasle ah asagoo u eg. Wa hay'atihi, qaab labiskiisiina waa ugu tegi. Sow nin faqiira oo maryo rifrifan wata markii hore maanu ahayn, haddana jir caddaad qaba. Malaggii asagoo u eg nin barasla ah, haddana faqiira oo maryo rafrafan wata yuu u tegey. Suuraddu marka waxa weeye inuu u eg yahay nin baras qaba, hay-adduna waxa weeye nin faqiira inuu u eg yahay. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: rajulun. Rajulun hadda waad iska garan karaysaa, waa khabar limubtada'in maxduuf. Ana rajulun, anigu nin baan ah, Miskiinu yaana. Qad inqatacat biya alxibaalu, bacaadkii yaa ila haray, bacaadkii yaa ila haray. Qofku markuu socon waayo waxaa la yidhahdaa qofkaasi bacaad baa la haray yaa la yidhaahdaa. Waxay kaloo lagu macneeyey inqatacat biya alxibaalu, sahaydii baa iga go'day. Labadaba waa lagu macneeyaa. Alxibaalu oo jamcu xablin ah, xabliga bacaadka yaa lagu yidhaahdaa luuqadda carabiga, xadhigga caadigaana waa lagu yidhaahdaa. Xarguhu marka waa waxyaabaha wax lagu xirxirto, waa asbaab. Sahaydii baa iga go'day ama bacaadkii baa ila haray, waa isla macnaa. Fii safarii, safarkayga dhexdiis. Falaa balaaqa liya alyowma, maanta waxaan meel ku gaaro ma haysto, ilaa billaahi mooyaane, uma bika, adiga intaa ka bacdi. Balaaq yacni maa yutaballaqu bihi, wax lagu gaaro, yutawasalu bihi ila ashayi almadluub. Waxa aan doonahayo oo socdaalkayga iyo meeshaan u socdaa waxaan ku gaaro ma haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay kaalmeeye iyo adigoo wax isiiyo mooyaane, ninkaa bacaadku la haray ama ay sahaydu ka go'day yaan ah. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii kii actaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkii qurxoonaa, midabkii qurxoonaa, waljilda alxasana, iyo maqaarkii qurxoonaayoo hagaagsanaa, walmaala, xoolaha ku siiyey Allahaas waxaan kugu weydiisanayaa, baciira, neef geel yaan kugu weydiisanayaayoo ataballaqu bihi, aan ku kaaftoomo, ataballaqu bihi, aan ku kaaftoomo, oo cid kale inaan wax weydiiyo aan kaga kaaftoomo oo igu fillaada yaan ku weydiisanaya. Fii safari, safarkaygaan dhexdiisa aan ku kaaftoomo, ay aktafii bihi. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: alxuquuqu kaiira, saasuu yidhi. Alxuquuqu calaya, xuquuqda la igu leeyahay aniga, kaiiratun, waa fara badan tahayoo, falaa faadila can ilxaajati, baahidayda wax ka soo harayaa ma jiraan. Geela tiradiisa ha arkin, xuquuqda ku hareeraysan iyo waxa layga doonayaahi aad iyo aad bay u fara badan yihiinoo maanta neef geelihi igama baxa aniga, saasuu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi malagii: kaannii acrifuk, waxaabaad ii malaysaa in aan ku garanayo yaad ii malaysaa. Alam takun, ma waadan ahaan jirin, abrasa, baraslow ma waadan ahaan jirin, yaqdaruka annaasu, dadku ay ku qurunsadaan oo ku dhibsadaan, faqiiran ma waadan ahaan jirinoo fa acdaaka allaahu maalan, Ilaahay uu xoolo ku siiyey. Yow ninkaa saasa ma waadan ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innamaa waristu haada almaal, xoolahan waxaan ka dhaxlay oo keliya kaabiran, oday weyn oo can kaabirin ka sii dhaxlay mid weyn. Xoolahan ka ab ka ab yaan u soo dhaxlay buu yidhi. Ninkaad sheegaysid ma aha, waad igu khaldamaysa. Weligayba aniga faqri iyo waxla'aani meeli igama taaban, asal baan hodantinimo u leenahay, saasuu yidhi. Marka waxay odhan jireen weeye qofku dadka qaar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo faqiira wax u dhiibo, qaar baa xasuusta siduu isagu ahaan jiray maanta ruuxaas ah oo u qalbi dabca oo wax siiya. Qofna had iyo jeeraale wuxuu milicsadaa xaaladdii faqriga yuu milicsadaa, oo wuxuu isleeyahy haddaad maanta waxa kan ay ku dhaafaan bartii yaad ku noqonaysaa. Ayuu ninkii gabyaaga ahaa Soomaaliyeed, ruuxii goomanaan jiray haddii guula wuxu dhiibo cidna uma gargaaro, faqru gocon abadkii yuu yidhi. Marka had iyo jalaala faqrigii iyo waxla'aantiibuu saa u eegi. Ninkani marka been buu ku darsaday bukhligii. Faqaala, wuxuu yidhi malagii: in kunta kaadiban, haddaad beenoole tahay, Fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, saad ahaan jirtay Allaha kaa dhigo, saasuu yidhi. Haddee malaa'igta ducadeedana iyo habaarkeeda waa la aqbalayaaba. Wa ata alaqraca, allowxiirkiibuu u tegey. Qofka timuhu ka bidaan ama abuurisba aan timaba u soo bixin yay dhahaan Soomaalidu qofkaasi waa alla uxiir. Markaa tinlaawo wey, xiirane. Fii suuratihi, sidiisii buu ugu tegey isagoo bilaa tin ah, wa hay'atihi, qaabkii faqriga iyo waxla'aantana ka muuqato, sidii isagu ahaan jiroo kale. Nimanka kan waa la imtixaamay. Waxyaabaha qofku uu aad wax ugu xasuusto xataa hadduu iloobo waxaa ka mid a suuraddii asagu uu lahaa laftigeedii hadduu qofka ku arko. Qofkii xanuunsanaan jiray markuu arko xanuunkii asaga hayn jiray oo qofka haya, meel aan dadka kale xanuunin baa xanuunta. Anaa xanuunkaa soo maray, anigaa sidaa ahaan jiray, saasuu yidhaahdaa. Marka nimankani nin malaggii wuxuu isaga soo dhigay say ahaan jireen, bal inay isgartaan. Faqaala lahu, malaggii wuxuu ku yidhi xiiranihii, midla maa qaala lihaadaa, kan wuxuu ku yidhi baraslihii, miskiin baan ahay, sahaydii baa iga go'day, maanta waxaan ku gaara ma haysto, Allah waxay siyaado waxii dhiba saas. Marka uma ayuu isticmaalay, waana sida la doonayo aadaabta ah, si aan ishtiraak aan loo halkaa looga malaysan oo looga fogeeyo. Ilaahay uma intaa ka bacdi, ilaahiyo adiga muusan dhihin. Waradda calayhi, wuxuu ugu jawaabay midla maa radda haadaakani wuxuu ku jawaabay oo kaleyuu ugu jawaabay. Alxuquuqu kaiira, alam takun acrifuk, waana ku garanay, maadan ahayn kii allowxiirka ahaa oo dadku ay dhibsan jireen oo faqiirka ahaa. Sidii buu yidhi, waridtu kaabiran can kaabiri, ninkaadii moodday ma ihi, yuu yidhi, soo istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, in kunta kaadiban, haddaad beenoola tahay, fasayaraka allaahu tacaala, allah ha ku ahaysiiyo, ha kaa dhigo ilaa maa kunta, see ahaan jirtay, sidaadii allaha kugu celiyo. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa ata alacmaa, indhoolihii buu u tegey, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo indhala oo iska hamagsanaya, faqrigii waxla'aantiina ay ka muuqato. Faqaala wuxuu yidhi, rajulun miskiin wabnu sabiil, nin miskiin ahaan ah, socotona waan ah. Wanqatacat biya alxibaalu fii safarii, safarkaygan bacaadkii baa ila haray, waan dhaqaaqi kari waayey, ama sahaydii baa iga go'day. Falaa balaaqa liya alyowma, maanta gaarsiin aan ku gaaraa meeshaan u socdaaha ima sugna, ilaa billaahi mooyaane, uma intaa ka bacdi bika adig. As'aluku, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii kii radda calayka basaraka, indhaha kuu soo celiyey, shaatan baan ku weydiisanaya, neef ari yaan ku weydiisanaya, ataballaqu bihaa fii safarii, oo safarkayga aan ku kaaftoomo, waabay igu filan tahay riduye. Faqaala wuxuu yidhi ninkii indhoolaha ahaan jiray, qad kuntu acmaa, xaqiiqadii mid indhala yaan ahaan jiray. Faradda allaahu ilaya basarii, ilaahay baa indhahayga ii soo celiyey, indhihii baa ilaahay ii soo celiyey. Xoole faqiir baan ahaan jiro, Allah xoole ii siiyey ma uusan dhihin. Maxaa yeelay nicmada indhaha wax la barbar dhigaa ma jiraan. Fakhud maa shi'ta, waxaad doonta qaadoo, wadac maa shi'ta, waxaad doonta ka tag, xoolahaas waxaad rabta ka kaxayso. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laa ajhaduka alyowma, maanta in aanan kugu dhibaynin, bishayin aanan kugu dhibaynin, akhadtahu lilaahi, ilaahay dartii aad u qaadatay casa wajal. Faqaala wuxuu yidhi malagii, amsik maalak, xoolahaaga hayso.
Fainama btuliitum, waa la idin imtixaamay, saddexdiinnaa nin waa laydin imtixaamay. Faqad radiya allaahu canka, Ilaahay adiga waa uu kaa raalli noqday. Wasakhita calaa saaxibayka, labadaadii kalena Ilaahay waa u carooday subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh. Marka xadiidka iyo muraaqabada maxaa ka dhexeeya? Wax weyn baa ka dhexeeya. Dhibaatada iyo mashaakilka kugu imaanaya waa lagugu imtixaamayaaye, is-ilaali. Barwaaqada iyo nicmadana waa lagugu ibtilaynayaaye, is-ilaali. Aad iyo aad isaga dhowr. Labadaa meeloodba waa lagu sidbadaa. Marka muraaqabada ha moogaan xaaladaha ayaga. Muttafaqun calayh. Waannaaqatu alcusharaa bidami alcayni wa fatxi shiin wa bilmad, waa dabdigii uu sheegay inuu shaqlahayo kitaab. Hiya alxaamilu yuu yidhi, waa neefka geela ah ee riman. Marka wuu iska idlaaqay rimanaanshihii, wax bil ah kuma uusan qaydinin. Waxayse culummadu qaar ka mid ihi leeyihiin cusharaa'a waa hasha 10 dhammaysatay, hasha 10 bilood ay ka soo wareegtay maalintii ay ilmaha qaaday, taas weeyaan. Waana meesha geelu uguna qurxoon yahay looguna lexjeclo badan yahay. Qowluhu uu yidhi antaja uu yidhi wa fii riwaayatin fanataja uu yidhi, macnaahu waxa weeyaan tawallaa nitaajahaa, dhalinteedii ayuu qabtay, dhalinteedii ayuu qabtay, waa ka dhaliyey. Maxaa yeele xoolaha ilmaha waa laga soo jiidaa, bini aadanka waa la sugaa oo ayagaa iska yimaada, laakiin xoolaha inta badan waa laga soo jiidaa. Tawallaa nitaajaha macnaha wuu ka dhaliyey weeyaan, wuu ka dhaliyey, ka dhalinteedii ayuu qabtay hawsha ayada. Marka ficilkan antaja sida badan asagoo musamo loola jeedo oo faacilba loo binaynayo ayaa muqayaru siiqati loo akhriyaa oo untuja yaa la yidhahdaa, untija yaa la yidhahdaa, untija saasaa la dhahaa, faacil baana loo binaynaya. Marka ayada antaja in la yidhaahdo oo sidaa la yidhaahdana waa yar tahay oo shaad baa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay antaja iyo nataja inay kala duwan yihiin, oo antaja wuu ka dhaliyey weeyaan, natajana wuu dhalay weeye. Waannaatiju linnaaqati kalqaabilati lilmar'ati, sida qofka dumarahee dumarka ilmaha ka umuliso loo dhaho umuliso loo yidhaahdo, qofka xoolaha ishkinka ah ilmaha ka soo jiidana naatij yaa la dhahaa yuu yidhi. Wa qowluhu uu yidhi wallada uu yidhi huwa bitashdiidillaam, wallaada waa la dhahaa laftigeeda dumarka, wallaada waa la yidhaahdaa, bimacnaa qaabila, qaabila wallaada waa umuliso wey. Ay tawallaa wilaadatahaa, dhalmadeedii buu hawsheeda qabtay oo waa ka soo jiiday. Wa huwa bimacnaa antaja oo fi nnaaqati ahaaday. Faalmuwallidu waannaatiju waalqaabilatu bimacnan, waa isku macno, mid walbaaba waa ka dhaliyey weeyaan. Laakiin ha yeeshe ee haadaa oo muwallidka iyo naatijka ah lilxayawaani baa loo isticmaalaa, wadaaka kaas oo qaabilada ahna, daaka wuxuu u leeyahay lanna qaabila xadiiska kuma soo aroorin, haadaa wuxuu leeyahay kuwa kale xadiiskay ku soo arooreen. Daaka oo qaabilo ahna umuliso ahna ligayrihi xayawaanka waxaan ahayn oo dadka yaa loo isticmaala. Wa qowluhu uu yidhi inqatacat biya alxibaalu uu yidhi huwa bilxaa'i lmuhmalati waalbaa'i lmuwaxadati. Alxibaalu alasbaabu, asbaabtuna waa sahaydii wey musaafirka.
Marka sahaydaas iyo zaadka labadaba, sahay iyo zaad labadaba asbaabtii bay noqonaysaa. Wa qowluhu uu yidhi laa ajhaduka, macnaahu laa ashuqu calayka, kugu andhibi mahayo, fii raddi shayin, shay diidmadii, ta'khuduhu aad qaadanayso, wax aad qaadanayso inaan kuu diido ma kugu dhibayo, aw tadlubuhu ama aad ka doonayso, min maali xoolahayga. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxaa ku sugan laa axmaduka, kugu ammaani aan maayo, kugu ammaani aan maayo, bilxaa'i almuhmalati waalmiim. Wa macnaahu waxa weeyaan laa axmaduka bitarki shayin, shay ka tegitaankii kugu ammaani maayo, taxtaaju ilayhi aad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay oo xoolahaas maanta ku dhex jira haddaad ka tagto kugu ammaani maayo. Ee maxaan doonayaa? Baahidaada ka qaado. Kamaa qaala, sida uu yidhi qofka hadalka dhahaaba, laysa calaa tuuli alxayaati nadam. Maxaa ka dhexeeya kelmaddan iyo kelmaddaas? Xadfulmudaaf, intaasaa ka dhaxaysa, ay calaa fawaati tuuliha. Marka laa axmaduka bitarki shayin, tarkigaa xadfan buu ku yidhi, sida tuuli alxayaati qablahaa ay u xadfan tahay, fawaati tuuli alxayaati ay u xadfan tahay, intaasaa ka dhaxaysa. Nolol dheerarkeed shallayto ma leh yaa la yidhaahdaa. Marka nolol dheerarkeed marka la leeyahay waa calaa xadfi mudaafoo, waxaa laga wadaa nolol dheer oo ku dhaaftay, fawaadka ku dhaaftay macnaheedu ay tahay nolol dheer oo ku dhaaftay lagama shallay. Ma qof baa ka shallaysan maxaad u noosha? Miyuu jira qof le maxaan u noolaa markaan 10 sano jira, maxaa isaga dhiban waay? Qof dhahaya miyaa jira? Marka mid walba waa calaa tarki, waa calaa xadfi mudaaf buu ku leeyahay, macnaha waa saas. Asaabicu can Abi Yaclaa. Marka xadiiska waa anagii soo sharaxnay, waxaa ka dhexeeya asagiyo muraaqabada wax weyn baa ka dhexeeya. Iska ilaali axwaasha kugu imaanaysa, waa lagugu imtixaamayaa, imtixaamka ha ku dhicin, imtixaamka ha ku dhicin. Asaabicu can Abi Yaclaa Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canh can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: alkayisu, ruuxa caaqilka ahi, man daana nafsah, waa ruuxa naftiisa xisaabiya, wa camila, una camalfala, limaa bacda almowt, wixii geerida ka dambeeya. Waalcaajizu, geedka waxmataraha ahina, man weeyaan atbaca nafsahu, naftiisa raaciya, hawaahaa, rabitaankeeda, watamannaa cala allah, ilaahna wax ka rajeeya. Markaas meel buu iska fadhiyaa, camal saalixa lama imaanayo, wuxuu rabaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo, dunuubtiina wuu ku jiraa, mana ka istikfaaranayo, camal saalixa lama imaanayo, wuxuu rabaa in dembigiisa la dhaafo oo jannada la geliyo. Saasuu Ilaahay ka rajaynayaa. Rajo marka taa lama dhahee, waa ammaaniye weeyaan, waa yididiilo been ah. Rajo waxaa la yidhaahdaa qof wixii loogu naxariisan lahaa asbaabteedii ku jira yaa rajo la yidhaahdaa. Watamannaa cala allah, Ilaahayna ka rajeeya inuu u naxariisto, saas yani ka rajeeya alfawza fi alaakhirati ka rajeeya. Marka ninkarneednimadu iyo shakhsiyadda adagi waa in lala yimaadaahi wixii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala, lagana fogaado wixii Ilaahay kaa reebay jalla jalaaluhu. Adigoo sidaas xaaladaadu ay tahay, Ilaahay rajee inuu dembigaaga dhaafo oo naxariistiisa uu jannada kugu geliyo. Laakiin adigoo dembigii dhex dubaalanaya oo aan ka toobadkeenin, camalkii saalixa ahaana ka caajisay oo kari waayey, ha iska rajaynin wax aadan asbaabteedii aadan haynin. Taasi waa waxtar la'aan weeyaan, caajis, wax matare. Man atbaca nafsahu waa midka naftiisa raaciya, hawaaha, rabitaankeeda raaciya, yacnii mustaladaatiha, waxay naftu macaansanayso Iyo wa shahwaatiha allatii fiiha halaaku diiniha, oo naftaas diinteeda halaaggeedu uu ku sugan yahay. Wa camila limaa bacda almowt, alqabri wamaa bacdahu, qabriga wixii ka dambeeya, min saalixi alcamali, camalkiisa wanaagsan, almu'nisi lahu fi lwaxdati waalwaxsha, ee kelinimada qabriga ugu wehelyeelaya. Wamaa axsana maa qiila: billaahi yaa nafsu ismacii wacaqilii maqaalatan qad qaalahaa naasixu, laa yanfacu alinsaana fii qabrihi ila atuqaa waalcamalu asaalixu. Yaa nafs ismacii wacqalii, allaan kugu dhaariyey naf yahay, wax maqal oo wax garo. Maqaalatan, hadal maqal, qad qaalahaa uu yidhi naasixun ku naseexaynayaa, laa yanfacu linsaana, ruuxa waxuu ku tari maayo, fii qabrihi ila tuqaa ma ahay taqwada Ilaahay mooyaane, iyo waalcamalu saalixu. Meeshaas labadaasa wax ka gooye, naf yahay wax maqaloo wax garo. Marka qofku waxaa la doonayaa intuusan xisaabta aakhiro gaarin inuu asaguba is sii xisaabiyo yaa la doonayaa. Daana nafsahu. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun Xasan. Qaala Tirmidiyu wagayruhu min alculamaa: macnaa daana nafsahu xaasabahaa, sidaas naftiisa xisaabiyey. Marka intaan lagu xisaabin adigu isxisaabi, intaan lagu qaban isgaro, intaan mowdku ku soo kedinin ka har xumaha iyo macaasida. Wuxuu uhi xadiidkani waa xadiid Xasan ah, sida uu ka soo guuriyey Imaamu Tirmidi raximahu allahu tacaala. Culimmada kitaabka Riyaadu Saalixiinka takhriijisay axaadiistiisana waxa ay tilmaamaan in xadiiskani uu daciif yahay yay tilmaamaan, oo axaadiista aadka u yar ee daciifka lagu tilmaamay ee kitaabkan dhexdiisa ku jira ayuu ka mid yahay. Waxaa lagu cileeyaa nin magaciisa la yidhaahdo Abubakar ibnu Abi Maryam Alkhasaani, ninkaas oo mukhtalid lagu tilmaamay inuu yahay nin markii hore xaafid ahaa laakiin dib isaga darsamay yaa lagu cileeyaa. Hase yeeshee macnaha uu xadiisku tilmaamayaahi waa macno wanaagsan oo sax ah. Sidaa wey waxaa lagala rabaa qofku inuu naftiisa xisaabiyo inta aanu asagu isxisaabinin. Geerida wixii ka dambeeyana waa in loo diyaargaroobaa. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo nacasnimo ah oo waxtar la'aan ah adigoo meel cidlo ah fadhiya inaad tidhaahdo khayr baan iska rajaynayaa. Waxaas marka waa ammaani weeye, rajo lama yidhaahdo. Isxisaabi marka waa muraaqabo dhammaystiran wey. Intaan lagu xisaabin isxisaabi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah, ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah, tarkuhu maa laa yacniihi, wax uusan u qasdayn adduun iyo aakhiro toona, uusan qasad wanaagsan ka lahayn inuu isaga tago. Maa laa yacni, maa laa yacniga waa inuu isaga tagaa weeyaan. Tarkuhu maa laa yacniihi ay maa laa yuriiduhu, wuxuusan doonayn, walaa yaxtaajuhu, uusan u baahnayn, ilayhi xaggiisa, walaa daruurata ilayhi fiihi, wax dan oo ku khasbahayaana aysan jirinin, walaa yanfacuhu, uusan anfacaynin, bikowni cayshihi biduunihi mumkinan, maxaa yeelay shaygaas la'aantii yuu noolaan karaa. Wadaalika yashmalu, wuxuu jamcinayaa alafcaala azaa'idata, ficillo saa'ida, waalaqwaala alfaadilata, hadallo dheeraada oo aan loo baahnayn. Fayenbagii, waxaa habboon buu ku yidhi, anlaa yashtaqila ilaa bima fiihi salaaxuhu, inuusan qofku isku mashquulinin ilaa wax wanaaggiisa uu ku jira mooye, macaashan wa macaadan, adduun iyo aakhiro, bitaxsiili maa laa budda minhu fii qiwaami albadani, inuu soo xasiliyo waxay lagama maarmaan tahay jirkiisu inuu jiro oo joogo, wa baqaa'i nawci alinsaaniyi, aadaninimada inta reebaysa, uma bisacyi fi lkamaalaati alcilmiya waalfadaa'il alcaliya. Markuu soo xasiliyey naftiisii wixii dhowraysa, markuu soo xasiliyey inta dheeraadka ah, inuusan isku mashquulinin adduun ee uu iska mashquuliyo inuu kaamil noqosho cilmiyeed Iyo fadaa'isha sarreeya uu isku mashquuliyo, allatii hiya wasiilatun, midaasoo ah shayga ku gaarsiinaya linayli sacaadati alabadiya, inaad hesho liibaan weligeedba jiraysa, waalfawsa binicami sarmadiya, iyo inuu qofku ku guulaysto nicmooyinka daa'imka ah. Wa an yucrida camaa caddaa daalika, waa inuu isaga sii jeestaa intaas waxaan ahayn. Wadalika inamaa yakuunu bilmuraaqabati, arrintaasi waxay ku dhacaysaa qofku inuu muraaqabo leeyahay. Waa meesha xadiiska iyo baabka ay iska quseeyaan. Bilmuraaqabati wa macrifati annahu fima yaatiihi bimar'an wa masmac min Allahi subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado qofku wax alla wuxuu la imaanayo in Ilaahayna arkayo, Ilaahayna maqlayo subxaanahu wa tacaala. Wa annahu laa yakfaa calayhi shay min shaanihi, wax ka qarsoonaanaya aysan jirinin weeyaan. Qaala Macruufun Alkarkhi wuxuu yidhi: calaamatu maqti illaahi lilcabdi, Ilaahay addoonka inuu nacay astaanta lagu gartaa waxa weeyaan an taraahu, addoonka inaad aragto, mushtaqilan bimaa laa yacniihi, asagoo ku mashquulsan maa laa yacni. Ilaahay inuu ruuxa nacay maxaynu ku ogaan karnaa? Waxaynu ku ogaan karnaa ruuxaas Ilaahay inuu nacay, waxaad arkaysaa asagoo ku mashquulsan waxaan adduun iyo aakhiro wax uga soo noqonaya ayna jirinin. Taa macnaheedu waxa weeyaan ruuxaasi waa alla xoor. Fa ina man ishtaqala bima laa yacniihi faatahu maa yacniih. Maxaa yeele qofkii isku mashquuliya waxaan dani ku jirin isku mashquuliya, waxaa dhaafa wixii ay dani ku jirto yaa dhaafa. Wa qaala Alghasaaliyu: xaddu maa laa yacniika fi lkalaami an tatakallama bima low sakata canhu lam ta'ham walam tadarar xaalan walaa ma'aalan. Maxaan ku ogaan karaa marka shaygan inuu maalaa yacni yahay iyo inuusan ahayn? Maxaan ku ogaan karaa? Wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali raximahu allahu tacaala, maalaa yacniga xagga kalaamka ah waxaa lagu garanayaa oo lagu ogaanaya ruuxu inuu ku hadlo wax hadduu ka aamuso aanu ku dembaabayn, dhibaatana ka soo gaaraynin adduun iyo aakhira midna. Bal hadalkaa u fiirsada. Maalaayacniga xagga kalaamka ahi waa maxay? Waa inuu qofku ku hadlo shay hadduu ka aamuso uusan ku dembaabayn, aamuska uusan ku dembaabayn, yuusan dembaabini, dhib adduun iyo dhib aakhira midnana aysan ka soo gaarin, amase haddeer oo la joogo iyo hadhow oo damba midna aan dhibaata ka soo gaarin. Qaala wuxuu yidhi: fain shuqilta bimaa laa yacniik fainaka mudayicun zamaanaka wa muxaasabun calaa camali lisaanika. Haddii lagugu mashquuliyo ama aad ku mashquusho waxaan maalaa yacni, haddaad ku mashquulso, wakhtigaagii waa dayacday, carabkana waa lagaa xisaabinaya, hadalkan aad ku hadlaysidna waa lagaa xisaabinayaa, samankaagii wakhtigaagiina waa iska dayacday. Id tastabdilu aladii huwa adnaa biاladii huwa khayr, maxaa yeelay shay hooseeya yaad ku beddelatay shaygii khayrka badnaa. Walow saraftahu fi dikri waadducaa'i farubamaa intafaxa laka min nafaxaati illaahi maa yacdumu jadwaah. Meesha aad maalaayacni kaga mashquushay, haddaad Ilaahay xuskiisa iyo baryadiisa ku mashquuli lahayd, Ilaahay siismadiisa inay kuu furmi lahayd baa laga yaabaa. Waman qadara cala an yaahuda kanzan min kunuusi aljannati wa akhada badalahu badratan kaana khaasiran. Qofkii awooda kansi inuu qaato oo kunuustii jannada ka mid ah, beddelkeedana waxaan waxba ku fadhiyin qaata, isagoo awooda inuu kansi kunuusta jannada ka mida u qaato. Laa xawla walaa quwata ila billaahi kanzun min kunuusi aljanna. Qofka markuu dhaho subxaana Allaahi wa bixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allah keliya, isagoo marka awoodo beero janno inuu beerto, hadalkiisa ku beerto, qofka maalaayacni iyo danla'aan ku beddesha, qofkaas qof khasaaray buu yidhi, kaana khaasiran. Wuxuu yidhi maxaa ka wanaagsan kii yidhi Iqtanim rakcatayni fii dulmati leyli idaa kunta faariqan mustariixa, waidaa hamamta bilkhawdi fi lbaatili fajcal makaanahu tasbiixa. Iqtanim ragcatayn, laba ragco ka faa'iidayso, fii dulmati alleyl, hameenka mugdigiisa, hameenka mugdigiisa laba ragco kaga faa'iidayso. Idaa kunta, haddii aad tahay, faariqan, mid howla'aana, mustariixan, oo iska nasanaya, laba ragco kaga faa'iidayso. Waidaa hamamta bilkhawdi fi lbaadili, haddaad damcdo inaad wax baadila dhex dubaalatana, fajcal makaanahu tasbiixan, baadilka booskiisii subxaana Allaahi geli. Wa qowl alxaafid Abi Ismaaciil Albukhaariy kama cazaahu ilayhi alxaakimu fii taariikhihi: iqtani min alfaraaqi fadla rukuuc, facasaa an yakuuna mowtuka bagta, kam saxiixin taraahu min kayri suqmin dahabat nafsuhu saxiixatu falta. Iqtanim, ka faa'iidayso, min alfaraaqi, howla'aanta kaga faa'iidayso, fadla rukuucin, rukuuc dheeraad ah, inaad xasanaadkaaga aad ku darto hal rukuuca kaga faa'iidayso. Facasaa an yakuuna mowtuka bakta, waxaa laga yaabaa in dhimashadaadu ay kada noqoto yaa laga yaabaa. Kam saxiixin taraahu min kayri suqmin, imisa ayaad arkaysaa qof caafimaad qaba oo aan wax cudura qabinin, dahabat nafsuhu saxiixatu falta, oo naftiisii saxiixada ahayd mar qura ay fakatay, mar qura ay fakatay. Waqtanim fi lxayaati xasba iqtidaari طaacat Allaahi kay tafuusa biqurbihi, laa tusawif ilaa qadin, kam saxiixin maata fi lxaali min tuqallubi qalbihi. Waqtanim fi lxayaa, nolosha kaga faa'iidayso, xasba iqtidaar, hadba inta karaankaaga ah, daacat Allaahi kaga faa'iidayso, Ilaahay daacadiisa kaga faa'iidayso, kay tafuusa biqurbih, si aad ugu guulaysato Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa. Laa tusawif ilaa qadin, camal aad maanta qaban karto birri ha u dhigin, maxaa yeelay kam saxiixin, imisa oo caafimaad qabta ayaa maata dhimatay, filxaali, isla markiiba, min taqallubi qalbihi, qalbigiisa gadgadoonkiisa u dhinto, hal mara wadnuhu istaagay, mowtukada wadnihii baa istaagay baa la odhan. Marka wadnuhu ku istaagayo ama naftu ay kaa dhacayso, xaalad noocee ah yay naftu kaaga dhici doontaa? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi qof walbaaba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Arrintaasi marka waxa ay keenaysaa in aynu iska ilaalinno maalaayacniga iyo danla'aanta, inaynu iska ilaalinno oo aynu ogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uuna muraaqabaynayo. Xadiiثu xasanu rawaahu tirmidiyu wagayruh. Can Cumar radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: laa yus'alu rajulu, ruuxa ninka lama weydiiyo, fii maa daraba imra'atahu, waxa uu haweentiisa ku garaacay ninka lama weydiiyo. Maxaa yeelay sow xadiisku u dembeeye ma ahayn min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih? Haddaad marka tidhaahdo maxaad islaanta u dishay, haddaad tidhaahdo oo uu ku yidhaahdo gogosha isku kay diidday, maxaad ku jawaabi? Markaa waxa weeyaan si kale u islaaxi, laakiin su'aashaas dheeraadka ah ha weyddiin. Waxaa kaaga imaan kara wax aadan jeclaysan baa kaaga imaan kara. Marka waa muraaqabadii weeyaan, ficilkaagana waad dhowraysaa, qowlkaagana waad dhowraysaa. Hadal aad ka cudur daarato ama khajil kugu soo celiyo adigana afkaagu yaanu ka dhicin. Laa yus'alu arajulu, ninka lama weydiiyo, fii maa daraba imra'atahu, haweentiisa wuxuu ku garaacay lama weydiiyo. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu. Marka qofka haddii ay dadka dhibaata dhex marto si kale yaa loo xallin, laakiin su'aalo aan loo baahnayn ha gelin. Waa tarkuhu maa laa yacniihi, waa muraaqabadii weeyaan, waa is-ilaali, hadalkaaga, ficilkaaga dhowr. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay Axaadiista culimmadii xadiiska kitaabkan takhriijisay ay ku tilmaameen inuu daciif yahay, oo nin la yidhahdo Daa'uud ibnu Yaziid Alawdi oo daciif ah iyo nin magaciisa Cabduraxmaan lagu sheegay oo xaaladiisa majhuul ah yaa xadiiska daciifiyey. Hase yeeshee xadiisku sanad ahaanba daciif ha u noqdee, macnaha uu xadiisku ka warramayaahi waxa uu la mid yahay macnihii kii hore oo kaleeto weeyaan. Marka hadallada dheeraadka ah iska ilaali. Lixtimaali an yakuuna sababu mima yustaxyaa min dikri. Waxaa laga yaabaa waxa uu ninkan haweentiisa ku garaacay inay yihiin wax sheegistiisa laga xishoodo, kalimtinaaci min altamkiin maalan ba inay isku diidday oo kale. Bal yutraku dalika ilayhi, asagaa loo daynaya, wa ilaa muraqabatihi limowlaahu, iyo sida qofkaasi alla uu iskaga dhowrayo. Ilaa in ixtaaja alamru ilaa jarayaan alaxkaami waarafci alxukaami. Markaas inay arrintu dacwo tagta mooyaane oo xaakimkii u tagta mooyaane. Marka haddii qofka muraaqabadiisu waxa weeye inuu axwaashiisa oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowro, Ilaahay inuu arkayo uu ogaado, Ilaahay inuu maqlayo uu ogaado, Ilaahay inuu og yahay uu ogaado. Arrintaa marka waxaa ka dhalanaysa muraaqabada, waxaa ka dhalanaysa qofku wixii Ilaahay amrayna inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna uu ka haro, yaa ka dhalanaysa. Sidaasna waxaa la yidhaahdaa taqwa yaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed sheekhu raximahu llahu tacaala muraaqabadii yuu wuxuu raaciyey ataqwa ayuu raaciyey. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.